Xubnaha golaha wakiilada shacabka ayaa waxay ka qayb qaateen ololaha horumarinta cagaaran oo islamarkaasina ay ku beereen meelaha kala duwan, waxaana sheegeen inay dhirbeeristu ay tahay faa'iido weyn dalka usoo hoynayso. Waxaa ka socda magaalada Bishoftu shirka islamarkaasina nabadgelyada oo lagaga hadlay halkaasi in loo baahan yahay in xubnaha xisbiyada siyaasadeed ay door weyn ka qaataan sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa warkan idin soo gaarsiinaya qodobada warkaan idiin hayno. Waxaa ka socda magaalada Bishoftu shirka arrimaha amniga iyo nabadgelyada oo islamarkaasina halkaasi lagaga hadlayo sii xoojinta arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Waxaana haddaba shirkaasi kasoo qayb galay iyo islamarkaasina ka socda shirkaasi halkaasi uu yahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Tamasgan Turune oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka kala duwan ee laga wado dhinaca amniga iyo nabadgelyada loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ay kaalintooda ay ka qaataan, oo xisbiyada siyaasadeed loo baahan yahay inay door weyn ay ku yeeshaan sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha ku-xigeenka wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo nabadgelyada ayaana hogaaminaya shirkaasi ka socday magaalada Bishoftu. Halkaasina hadalkii furitaanka kasoo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu baaqayna inay arrimaha amniga iyo nabadgelyada ay sii xoojiyaan qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed oo dowladdana kala shaqeeyaan. Wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa sheegtay in 8.8% uu gaadhayo dhaqaalaha guud ee dalka Itoobiya, waxaana isla markaasina sanadka 2018-ka guud ahaan qorshaha waxaa kulan wadatashi oo la socda oo lala yeeshay qaybaha kala duwan ee islamarkaasina ay khuseyso arrimaha horumarinta qorshaha dhaqaalaha dalka. Sanad miisaaniyadda sanadka 2018-ka iyadoo lagu salinayo ayaa waxaa kulan lala yeeshay qaybaha kala duwan. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Trumar Abate ayaa halkaasi hadalka kasoo jeediyay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qorshaha sanadka 2018 noqdo mid si guulah looga guuleysto oo isla markaas dhinaca adeegyada iyo dhinaca ku dhisidda teknolojiyadda laga guuleysan lahaa, gaar ahaan iyadoo aasaas looga dhigayo dhinaca ka faa'iideysiga kheyraadka beeraha. Dhismaha biyo xidheenka weyne dibcurashada Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in isla markaasina heer wanaagsan uu marayo, gaar ahaana qorshe guulaha laga soo hoyey uu yahay mid dhaqaale laga soo hoyey guud ahaan intii dhismuhu socday 23.6 bilyan oo bir. Tahay mid isla markaasina dhaqaalaha dalka heer wanaagsan dhinaca ka faa'iideysiga khayraadka dhismaha biyo xidheenka weyne dibcurashada Itoobiya 23.6 bilyan oo bir laga soo ururiyey guud ahaan dhismaha biyo xidheenka weyne dibcurashada Itoobiya, waxaana isla markaasina laga soo ururiyey dhismaha biyo xidheenka weyne dibcurashada Itoobiya sanad miisaaniyadkii 2017-ka 1.6 bilyan oo bir.
Guud ahaanna waxaa laga soo holiyey il 1.7 bilyan oo bir marka la eego. Arrintaasina ay tahay qorshihii lagu xisaabtamayey 21% in ka sarreysa dakhli gaadhaya laga soo xareeyey dhismaha biyo xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya. Guud ahaan waxaa la sheegayaa 23.6 bilyan oo bir in ka badan oo lacag ah in laga soo hooyey dhismaha biyo xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya laga bilaabo xilligii dhismihiisu bilaabmay. Markana bal aanu eegno warbixinta guud ee islamarkaasina saxafadeedka ay kasoo saaray golaha qaran ee arrimaha dhismaha biyo-xidheenka weyn bulshada Itoobiya ayaa sheegay in guud ahaan lagu guuleystay dhismaha biyo-xidheenka weyn bulshada Itoobiyana heer gabagaba in lasoo gaarsiiyo shacabweynaha dalka Itoobiya iyo dowladda oo iskaashanaya ay ku guuleysteen. Warbixintan aan gudubno. Warbixinta ka soo baxday xafiiska qaran ee arrimaha dhismaha biyo-xidheenka dib curshada Itoobiya ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii in ka badan qorshihii lagu xisaabtamayey dakhli gaaraya laga soo xareeyey, gaar ahaan taageerada dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcurshada Itoobiya, dhinaca iibsashada boondiga iyo taageerooyinka kala duwan lagu taageerayo dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcurshada Itoobiya. Ku-xigeenka haddaba dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcurshada Itoobiya, Fikirta Ta'amir, oo saxafadeed qabatay ayaa waxay sheegaysaa:
እስከ ሰኔ 30 2017 ዓመተ ምህረት ድረስ በቦንድና በስጦታ በሀገር ውስጥ
Sanadkan ilaa bisha sane 2017 waxaan soo xareynay dakhli gaadhaya 1.6 bilyan oo bir. Waxaanu 95 milyan oo bir ka soo ururinay qurba joogta kala duwan ee dalka dunida daafeeda ku kala nool, 800 iyo 100 dhinaca taageerada dhinaca messagekana waxaanu ka soo ururinay 123 milyan oo bir. Taageerada dhinaca quwadda korontada shirkaddu ay nagu taageerteen waxaanu ka helnay 212 milyan oo bir. Guud ahaan waxaanu ka soo ururinay isbeddelkani qorshihii aan ku xisaabtamaysnay in ka badan oo kaga sarreysa 20% ayaanu ku guulaysanay inaanu dakhli ka soo helno. Waxaanay ku-xigeenku sheegtay in guud ahaan dhismaha biyo-xidheenka dibcurshada Itoobiya aan ku guulaysanay in aanu islamarkaasina shacabka weynaha dalka Itoobiya iyo weliba dowladda oo iskaashanaya ay dhiseen oo ku guulaysteen. Dhinaca kale, madaxa dhismaha biyo-xidheenka dibcurshada Itoobiya, Dr. Aragawi Barahi, ayaa isaguna dhinaciisa ka sheegay:
የተጠናቀቀው
Dhismaha biyo-xidheenka waxa uu gabagabo ku gaadhay dadaalka wanaagsan ee shacabka iyo Itoobiya dowladdu ay iska kaashadeen. Shacabweynaha dalka Itoobiya iyo dowladdu iskaashanaya waxay ku guulaysteen in dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya heerkan lasoo gabagabeeyo, arrintaasina guul weyn ay tahay. Guud ahaan dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Itoobiya ayaa la sheegaya inay ku baxday lacag ka badan 84 bilyan oo bir ilaa dhismaha inta uu marayo iminka. Waxaa la sheegay shirka maaliyadda islamarkaasina oo ka socda oo qeybaha kala duwan wadatashi lagala yeeshay ayaa la sheegay in loo baahan yahay qorshaha macro economiga dhaqaalaha dalka in lasii xoojiyo, heer wanaagsan la gaarsiiyo. Shirka dhinaca arrimaha dhaqaalaha ee ka socday halkani waxaa la sheegay in ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee dhinaca cilmulunta dhaqaalaha ku xeeldheer. Waxaana halkaasi hadalka ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha macro economiga loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
ኢኮኖሚን በማስፈን
Si loo xaqiijiyo qorshaha ka guulgaadhista macroeconomiga, waxaa loo baahan yahay qaybaha barefadku inay kaalintooda ka qaataan oo ay kaga shaqeeyaan sidii ay dadaal uga qaadan lahaayeen si dhaqaalaha dalka loo kobciyo, heer wanaagsanna loo gaadhsiiyo. Dhinaca kale, madaxa bangiga qaran ee dalka, Maamo Mihreto, ayaa dhinaciisa waxa uu ka sheegay halkaasina kaga sheegay masraxaasi:
የተረጋጋ የማክሮ ኢኮኖሚ ሁኔታ መኖሩ ብቻ በቂ አይደለም።
Si xeerka dhaqaalaha dalka heer wanaagsan loo gaadhsiiyo, waxaa loo baahan yahay in ay qaybaha barayfadku ay kaalintooda ka qaataan oo door wanaagsan ay ka qaataan si looga guulgaadho. Waxaana loo baahan yahay ina dhinaca beeraha iyo weliba ka qayb qaadashada dhinaca beeraha ay kaga shaqeeyaan oo guulna si loo gaadhi lahay ee doorkooda kaalintoodana kaga qaataan, arrintaasina guul weyn ay kusoo kordhinayso, wax badan ay ka bedelayso. Waxaana qorshahani iyo shirkani uu ku salaysnaa sidii loo sii xoojin lahaa wax soo saarka khayraadka beeraha, iyadoo la gaadhayo heer damaanad qaadka cunnada looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaasina nidaamka dhaqaalaha ee macro economiga iyo weliba digitalka si loo kobcin lahaa ayaana laga doodayey shirkaasi arrimaha dhaqaalaha ee socday. Waa hagaag. Markana warbixinta ku saabsan xubnaha golaha wakiilada shacabka ayaa waxay ka qayb qaateen ololaha dhirbeerista, waxaana sheegeen ololaha dhirbeeristu inuu faa'iido weyn u leeyahay dalka dhaqaalihiisa. Warbixintan aan gudubno. Xubnaha golaha wakiilada shacabka ayaa waxay bilaabeen ololaha dhirbeerista oo islamarkaasina ay ka fuliyeen halkaasi. Waxaana Tasfay Beljige oo ah wakiilka arrimaha dowladda ee golaha wakiilada shacabka ayaa halkaasi hadalka ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
በተፈጥሮና በሰው ልጅ መካከል የነበረውን መዛባት
Dhirbeeristu waxay faa'iido u tahay cid kastoo dunida ku nool, waa faa'iido weyn ayaana u horseedaysa. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah, in lasii xoojiyo, la ilaaliyo. Waxaananu ku guulaysan karnaa ilaa heer damaanad qaadka cunadeenna aanu ku guulaysanno. Isbeddelkani waxaanu dadaalka ugu jirnaa sidii aanu balaayintani geed aanu ugu faa'iidaysan lahayn, qorshaha iyagana uga guulgaari lahayn ilaa 7.5 bilyan oo geed si guud ahaan dalka oo dhan looga beeri lahaa. Dhinaca kalena loo baahan yahay inaan sii xoojinno arrimaha damaanad qaadka cunnadana aanu ku xaqiijin karno wax soo saarka iyo dhinaca beerahana guul aan ka gaadhi karno marka aanu dhirbeerista sii xoojinno.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada shacabka ayagiina halkaasi hadalkeedu ka soo jeediyey.
የአየር ንብረት ለውጥ በጣም
Saamaynta isbeddelka cimilada wax weyn ayay ka tarayaan. Dhirbeeristu wax faa'iido badan ayay leedahay, taasina wax badan ayay nagu soo kordhinaysaa. Isbeddel weyn ayaanu ka helaynaa.
ችግኝ ነው እየተከልን ያለ ነው።
Waxaanu guud ahaan ololahan dhirbeerista aanu beeraynaa waxa uu yahay mid faa'iido weyn aanu kaga helayno, islamarkaasina wax badan nagu soo kordhinaya, taasina wax badan ayay nagu soo kordhinaysaa. Isbeddelka cimilada waanu ka hortegi karnaa, dhibaato kastana waan ka hortegi karnaa. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Booliis komishinka federaalka ayaa waxaa sheegay in sanadka 2022-ka uu noqon doono booliiska ugu fiican dalalka qaaradda Afrika marka loo eego 5 sannadood kadib. Haddaba waxa uu sheegay komishineerka guud ee komishinka booliiska federaalka, General Demelash Gebremichael, ayaa waxa uu ka sheegay halkaasi in uu booliiska federaalku sanadka 2018-ka qorshihiisa waxqabadka uu kusoo bandhigay waxa uu ku sheegay qorshaha shantiisa sannadood uu ku sheegay in sanadka 2022-ka uu noqon doono booliiska ugu wanaagsan dalalka qaaradda Afrika, islamarkaasina shanta sannadood qorshahaasi uu kusoo bandhigay waxa uu ku tilmaamay in ay heer wanaagsan u gaadhsiinayo. Komishineerka General Demelash Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in islamarkaasina booliiska federaalku uu heer wanaagsan, heerkii ugu sarreeyey uu gaadhay, dhinac walba uu ka dhisan yahay, oo qorshihiisa shanta sannadood lagu soo bandhigayna dood ay ka socotay, oo kulankaasina halkaasi uu kusoo bandhigay qorshooyinka shanta sannadood ee dambe u yaala booliiska federaalka Itoobiya. Waxaa kuliyadda tababarka jaamacadda ee Kotobe ku taalay magaalada Addis Ababa islamarkaasina lagu soo ururiyey xubnaha kala duwan ee macallimiinta si ay tayada waxbarashada iyo weliba tayada waxbarashada dalka heer wanaagsan looga bedelo. Arrintaasina waxaa ka qayb qaatay oo kusoo xarooday macallimiinta kala duwan ee wax ka baranaya. Laga bilaabo bisha Hamle 18-keeda sanadka 2018-ka ayaanay waxbarashada uga bilaamaysaa kuliyadda Kotobe ee ku taalla magaalada Addis Ababa, si ay ka sheegtay halkaasi madaxa waaxda u qaabilsan arrimaha tayeynta waxbarashada, wasiiru dowlaha Ayele Ishati ayaa halkaasi waxay sheegtay suxuudiidka ay qabatay in loo baahan yahay in aqoonta macallimiinta la dhiso, taasina wax badan ay ka tarayso. Waxaana la sheegayaa in ay islamarkaasina xilligan roobaadka ay ka faa'iideysan doonaan ilaa 80,000 oo macallimiina tababaro kala duwan ay kaga faa'iideysan doonaan si tayadooda kor loo qaado, tayada waxbarashada heer dalna wax badan looga bedelo. Xubnaha golaha wakiilada shacabka ayaa waxay ka qayb qaateen ololaha dhirbeerista sanadka 2017-ka. Shirka arrimaha amniga iyo nabadgelyada ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Bishooftu, waxaana halkaas kaga baaqay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya inay xubnaha xisbiyada siyaasadeed ay door weyn ka qaataan nabadeynta guud ahaan dalka. Kuwaas waxaynu qodobadii wararka oo aan mar labaad dib idinku soo celinay intaanaynu ka bixin ka hor wararkayaga, balse waxaan leeyahay intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Waa Maxamed Maxamuud oo warkan soo gaarsiinay dhinacayga. Nabadgelyo.